Kadib kulan ballaaran oo maalmahan u socday xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulankoodaasi ugu arrinsanaya xaaladda guud ee dalka. Kulankooda kadib waxa ay soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa si kul u eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay in aan si cadaalad ah loo maarayn xilalka ay magacaawdo dowladda federaalka Soomaaliya, sida taliyayaasha ciidamada, safiirada iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Muddadii uu shirku socday waxay xildhibaanada iyo senatarada si qoto dheer u falanqeeyeen arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo arrimaha bulshada iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Sidoo kale xildhibaanada waxay aad uga doodeen taxanaha taariikheed ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay iyo sida aan marna loo aqbali karin in dalka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed, mid amni darro oo horseedi karta dib u dhac ku yimaada hannaanka dowladnimo iyo horumar la'aan hannaanka federaalka. Dood iyo falanqeyn dheer kadib xildhibaanada iyo senatarada waxay walaac ka muujiyeen qodobada soo socda. Nambar 1, arrimaha siyaasadda. Xildhibaanada iyo senatarada iyagoo tixraacaya hannaanka awood qaybsiga oo ay beelaha Soomaaliyeed ku soo heshiiyeen shirkii Carta sanadkii 2000 ayaa waxaa soo baxday in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si bareer ah ay ugu tunteen qaabka ay u magacaabaan wasiirada, taliyayaasha, taliya ku-xigeenada, safaaradaha, xogeyaasha joogtada, agaasimayaasha guud, hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha, garoomada, hay'adda jinsiyadaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale xildhibaanada labada gole waxay nasiib darro ku tilmaameen in xukuumadda joojisay gebi ahaanba wadahadalladii lagula jiray Somaliland.
Dhinaca kalena xildhibaan Sandheere Maxamed Iftin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Farmaajo in ay ku fashilantay guud ahaanba siyaasadda dalka iyo ammaanka, isagoo sheegay in dowladdu ay iska ilowday wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena ammaanku uu faraha ka sii baxayo sida uu hadalka u dhigay.
Waxaad la socotaan dalkan in uu galay dibudhac hoog badan, waxbarashada, caafimaadka, amniga waad la socotaan. Waddooyinkan shalay waxay ahayd baabuurkii halkan ka bax Baydhabo uu tegi jiray 100, 200,000 baabuurka qofka rakaabka ku raaci jiray. Maantana $100 oo diyaaradu ku safraa qofka shacabka ah. Baabuurka Jowhar aaday sidaasoo kale waay, kuwa aaday Marka sidaasoo kale waay. Waad ogtihiin intaasoo dhanna mas'uuliyaddeeda waxaa iskale hoggaanka dalka ugu sarreeya. Hoggaanka dalka ugu sarreeya way ku fashilmeen hoggaamintii dalka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.